Xogo cusub aan helayno ayaa sheegaya in mar kale uu qarxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khilaafka labada mas-uul oo maalmahan dambe u muuqday mid xal laga gaaray ayaa mar kale hawada isku shareeray, wuxuuna khilaafka salka ku hayaa doorashada kuraasta sideedda ah ee ku hartay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jowhar TV ayaa ogaatay inuu khilaafka xoogiisa ka taagan yahay kursiga Hob 135 oo ay ku fadhiso xildhibaan Aamine Maxamed. Dabageed ayaa doonaya in kursiga loo xiro shaqsi gaar ah, taasi uu si weyn uga hor yimid madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Hirshabelle, islamarkaana ay sicneyd ka hor imaan karin. Doorashada Hirshabelle waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha, cid kasta oo caqabada ku ah ka baarlamaan ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ka hor leexino, ayuu yiri xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dhowaan musharaxiinta u taagan kuraasta ku hartay Beledweyne u ballan qaaday inuusan jiri doonin kursi loo xiro shaqsi gaar ah. Yuusuf Dabageed oo dhowaan wareysi siiyey idaacadda afka Soomaaliga VOA ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle, balse wuxuu sheegay inay jiri karaan waxyaabo lagu kala aragti duwanaan karo. Yuusuf Dabageed ayaa hore meel fagaaraha uga sheegay inuu boobi doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Beledweyne lagu dooranayo, taasi oo muran iyo kalsooni daro xoogan ka dhalatay. Kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne ayaa weli la qaban laayahay sababo la xiriiro khilaafka taagan, waxayna u badan tahay inay dhaafaan waqtiga ugu dambeeya ee lagu heshiiyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka oo ahayd 15-ka bishan ee Maaj.